Safiirkii ay Israa'il u magacowday deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Hargeyso, diidmo culus ayuu wajahayaa. Dowladaha caalamka ayaa ka soo saaraya warar kala duwan iyo sidoo kale Soomaaliya. Ninkan ayaa tan iyo markii ay Israa'il u magacowday safiirka Somaliland waxa uu la kulmayaa diidmo culus oo uu kala kulmayo dowladaha caalamka ee markaasi aaminsan midnimada Soomaaliya, waxayna haatan soo saarayaan warar kala duwan oo markaasi ay ku difaacayaan midnimada Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa haatan war culus ka soo saaray oo markaasi la xiriirta tallaabada Israa'il ay safiirka ugu soo magacowday Somaliland. Sidoo kale dalal kale ayaa iyaguna ka soo saaray war. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee markaasi tallaabada ninkan iyo dalalka markaasi ka soo saaray wararka iyagoo taageeraya Soomaaliya. Balse koor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto page-keena iyo channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Aan ku bilowno. Ururka Midowda Africa oo bayaan culus soo saaray ayaa si cad u diiday safiirka ay Israel toddobaadkan u magacowday maamulka Somaliland, kaas oo lagu magacaabo markaasi kaas oo ay u magacowday Hargeyso, islamarkaasina noqon doona safiirkeedii ugu horreeyey, balse ah mid aan halkaasi u fariisan doonin, balse ah mid aan halkaasi u fariisan doonin Israel. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan lagu qaado Somaliland ay tahay waxba kama jiraan, ayna lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaasina aan la ogolayn cid kusoo xadgudubta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Aqoonsi kasta ama erey diblomaasiyadeed oo loo diro Somaliland waa wax aan waxba ka jirin, lama taabtaan iyo markaasi waaye midnimada Soomaaliya, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya lama taaban karo, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowda Africa. Waxaa sidoo kale uu Midowda Africa shaaca ka qaaday in aysan dal u aqoonsan doonin maamulka Waqooyi Galbeed ee hadda loo yaqaano Somaliland, ayna xadgudub u arkaan sida ay haatan ula macaamilayso xukuumadda Tel Aviv, islamarkaasina ay tahay arrin laga wanaagsanaa in tallaabadan ay qaado markaasi Tel Aviv. Sidoo kale Midowda Africa ayaa ku biiray ururada caalamka ee markaasi iyo dalalka waaweyn ee ka hor yimid tallaabadan ay Israel markaasi qaaday, kuna tilmaantay ayna ku tilmaameen mid xadgudub ah, islamarkaasina xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Goor sii horreysay bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda 17 dal waxa ay ku xaqiijiyeen in aysan markaasi lama taabtaan tahay islamarkaas madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, Israa'iilna ay xadgudbayso markaasi madax bannaanida dhuleed iyo markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulkeeda in aan la taaban karin ayay markaasi 17-kaas dal ay soo saareen, si cad ayayna u difaaceen Soomaaliya. Dalalkan soo saaray bayaanka ayaa kala ah Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Urdun, Cumaan iyo Yeman. Waxaana si buuxda ay u diideen markaasi tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wiiqaysa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina ku xadgudbaysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale muujiyeen taageerada markaasi adag ee aan la nuuxnuuxo karin ee ay u hayaan Soomaaliya iyo midnimada dhuleed, islamarkaasina waxay bogaadiyeen in hay-adaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku sifeeyey in ay xaq u leeyihiin in ay difaacdaan dhulkooda, islamarkaasina ayagu ay garabka helayaan. 17-kan dal lagu daray Midowda Africa ayaa ah tallaabo weyn oo markaasi Israel ka calaysiinaysa markii la fiirsho arrimahan diblomaasiyadeed ee markaasi ay qaadanayaan dalalkan 17-ka ah iyo Midowda Africa oo iyaguna haatan taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya, Israa'iilna cambaareeyey xadgudubka ay kula dhaqmayso Soomaaliya. Waxay sheegeen, waa erayo kulul ayay adeegsadeen. Midowda Africa waxa ay leeyihiin Gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed, lalama macaamili karo oo si ka madax bannaan Soomaaliya loolama macaamili karo, ayay leeyihiin markaasi Midowda Africa, kuwaas oo ah erayo culus oo ka caraysiinaya Soomaaliya iyo kuwaas oo ah erayo culus oo ka caraysiinaya markaasi Somaliland iyo sidoo kale Israel oo haatan aqoonsi markaasi siisay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay si adag haatan arrintaasi looga soo horjeestay. Safiirkan ayaa markaasi haatan waxau la kulmayaa diidmo culus oo ay wajahayo, islamarkaana waxa ay haatan la kulmayaan diidmooyin adag oo uu kala kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka markaasi taageera Soomaaliya. Tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday in ay aqoonsan tahay Somaliland, islamarkaasina ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya, waxaa markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi dalalka caalamkuba ay taageerayeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoona dalalka gobollada kala duwan ee dalka ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday markaasi aqoonsi beenaadkii ay Israel siisay markaasi maamulka gooni isutaagga ah ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Islamarkaasina waxay sheegeen in si weyn ay uga soo horjeedaan in markaasi Soomaaliya la kala gooyo, aysana dhici doonin in Soomaaliya la kala jaro. Haatan xaaladda ayaa haatan kasii daraysa, islamarkaasina dalalkan waxa ay difaacayaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoona si adag uga hor yimid in Israel ay ku xadgudubto midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay mar kasta iyagu u taagan yihiin sidii Soomaaliya loo difaaci lahaa, ayna difaacayaan. Haddii waxay sheegeen Israel ay timaado Somaliland inay qalalaaso ka abuureyso deegaanada Somaliland, islamarkaasina Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandaba oo ku yahay dhibaato weyn oo markaasi ay Israel halkaasi ka geysan doonto haddii aan laga hortegin haatan. Haddaba daawade, maxay kula tahay arrimahan xasaasiga ah ee haatan taagan iyo diidmada uu la kulmayo markaasi safiirka Israel ay usoo magacowday maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Qaybta hoose faallada, daawade, nugu reeb aragtidaada. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, qaybta hoose faalladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada, islamarkaasina muuqaalkan aad u sii share garayso saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
Ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay'aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd Iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay, sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed.